Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiina Bashka Bashiir. Kolley horta waxaa isku baranay Bashka Bashiir keliya. Magacayga oo dhammaystiran waa Bashiir Aadan Macalin. Haddaad taqaanaan, waxay dhalay aaba la yiraahdo Aadan Macalin. Maasha Allah, ammaantiisa haddaa maanta aa bilaabo, caawana ma dhameynayo. Kolley aadna oo jeclahay, waa aaba aada u wanaagsan. Kolley dad badan oo yaqaano way jiraan hadda i daawanayo wanaagiisana. Kolley ani dadka unbaa sheegi kara. Ana kolley haddaan bilaabo wanaagiisa iyo fiicnaantiisa, haddaan maanta ka hadlaan dhaha, xagga laguma soo koobi karo. Haddaa wanaagiisa aad rabto inaad aragtana, dee waa kan ku hortaagan, dee wiilka waa is dhalaa maanta inta kula hadlaayo. Markaan kasoo taga xoogahaas yarka oo amaanta iyo kaftanka, haddaba soo laabto, maanta waxaa rabaa inaan xoogoo yar idinkaga taabto ama aan soo jeediyo xoogo yaroo dhiirigelin ama motivation ah. Koley mar walba waxaan jeclahay horta inaan nafteydana dhiirigeliyo, dadka aan ila soo xiriira ama ayagana sidoo kale oo ii sheego xooladahooda inaan motivation ama wax dhiirigelina siiyo. Waayo adi naftirkaaga wax weyn bay kuu taraysaa dad markaad sameyso dhiirigelin ama waxyaabo aad dadka aada u sheegaysid. Ada naftirkaaga waxay ku noqonaysaa experience iyo khibrada aada u sareeyo. Koley maanta waxaa rabaa inaan horta meeshaan uga hadlo. Badanaa horta dhalinyaradeena maskaxdeena waxaa ku jira keliya inaan aan tagno qurbaha, sidoo kale aan waxyaabo sidaas qabano. Waxa laga yaaba waqtigeena inaan ku mashquulno amaba aan ku dayacno sidaan ku tegi lahayn qurbaha, aan danaheyna kale sidaa ku gabno. Horta midda ugu horeysa, adduunka intaad joogeyso waa wax yar oo iska kooban. Sidoo kalena waa wax maraad wax baranaysid iyo maraad dhalinyaro tahay oo caruur tahay iyo maraad aada ku jirto xilliga hasaawaha iyo sidoo kale guurka iyo maraad shaqo ku jirto. Mida kale horta sidoo kale horta cibaadada ayadana maraad ku jirto. Marka waxaa la doonayaa mar walba horta inaad ka fikirtid waxyaabaha mustaqbalka. Adiga horta marka ugu horeyso waxaa lagaaga baahan yahay inaad lahaato hadaf ama yool ama meel aad tiigsanayso ama meel aad doonaysid inaad noqoto, wixii inaad raacdo weygaaga. Ha noqon qof mar walba wax walba qofka sameeyo inaad jeclaato. Yacni haddaad maanta wax walba ama howl walba aad doonaysid inaad qabatid, waxaa laga yaabaa inaad waxaad gooni u laheyd ama hadafkaagii aad gooni u laheyd inaad meesha ku weydid. Marka ugu horeysa horta waxaa wanaagsan haddaad maanta wax aad tiigsanayso ama waxaad ku fiican tahay ama khibrad inaad ka siisha aad doonaysid ama aad rabto inaad meel waxaaga waxaas inaad meel ka gaarto, wixii waa inaad raacdaa. Laakiin haddaad dhahdo qofba qofkaas waxaasuu sameeyey, anna waxaasa ka daba sameynaa. Mid haddaan soo xasuusta xilligii aan waxbarashada ku jirnay ama iskoolka, markaan saa u fadhino, qof walbo markaad su-aal weydiiso macalinka, "Maxaa rabtaa inaad mustaqbalka noqoto?" Qof walba wuxuu oranayaa, "Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar. Aniga waxaan rabaa inaan dhakhtar." Mostly 80% ardayda badanaa waxay jecel inay dhaqdaan dhakhtar. Waxaa kaloo kusoo xigaa kugu yar oo noqdo jeclaada engineering iyo kugu yar. Ma arkeysid arday badanaa ama jecel ama inuu noqdo macalin oo dooranayo, ma arkeysid. Ma garanay sababtay uga cararaya macalinimada. Macalinkana waa maanta anagoo dhan heerka qofkana soo gaarsiiya, waxna soo baray. Hadduusan macalin jirin, cid maanta inuu qof soo hor fadhiista ama wax baran laheyd maba jirteenba. Ardaydii oo 80% isugu jiray ee doortay inay noqdaan dhakhtariin ee mustaqbalka, ma arkeysid, loogama yaabo inuu noqdo dhakhtar ama waxyaabo kale noqdo. Laakiin markuu yaryahay wuxuu ku fikiraa dhakhtar. Dhakhtarnimadaasna jeceelka ma ahan. Waalidka ama dadka bulshada dhexdeeda wuxuu ka maqlaa inuu dhakhtarka ka wanaagsan yahay amaba uu ka fiican yahay macalinkii, waxyaabaha shaqooyin kale shaqo la qabtana inay u wanaagsan tahay dhakhtarnimo. Marka wuxuu bulshada dhexdeeda ka maqlaa waa fikir ay isla dhex qaadeen bulshada, laakiin taasi ma aha. Qof walba maanta kan hadda maanta aragta cleanerka oo dhulka masaxa, wax walba sameeyo, waa shaqo. Kaas hadduusan jirin maanta Wax maanta waa la weyn lahaa ama shaqada qabta. Qof walba ama shaqadiisa ama wax walba tahay, waxaa la rabaa inaad professionalkaaga ama shaqada aad ku qanacdo, wax walbay ahaato, inaad khibradeyda kasii kordhisid. Laakiin keliya maaha inaad aaminto inaad shaqo weyn ama maanta dhaqtar ama waxyaabo kale un inay tahay shaqo maanta la qabto ama waxyaabo noocaas in la sameeyo. Midda kale, waxaa laga yaabaa qof inuu waxbarashadiisaba intuu ku jiro ama waxyaabo ku fikiray siduu meelo kale u tagi lahaa, ama aaminsan yahay meeshuu markaa joogo inaan horumar laga gaari karin ama waxba laga sameyn karin. Adduunka horta meel walba tagtid waa isku wada mid. Meel walbaa tagto adduunka waa isku mid. Adi unbaa mar meesha joogto qof jira noqon kara, ada unbaa noqon kara qof aan jirin. Haddaad maanta adiga timaado aad qurbaha aad waxba sameyn, qurbaha waxay ku siinaysa malaha ama wax gooniay dheer tahay malaha wadankii. Adaa lagaa rabo meel walba joogto inaad horta naftaada aad horumar sameysid ama dhiirigelisid, waxyaabo badan aad sameysid, aday kugu xiran tahay. Laakiin haddaad maanta adiga waxba sameyn, inaad ku andacoto maaha aniga maanta waxaan joogaa Africa ama wadankii baan joogaa, waxba ma laga sameyn karo, fursadaha iska yar. May, fursad adaa sameysan kara, fursad adaa sameysan kara. Waayo, haddaad maanta adiga mar walba aad dadaal sameysid, hore u socotid, fursadaha aad sameysid, adiga inaad abuurta lagaa rabo fursadda iyo qaabkaad ama weygaad u mari lahayd. Laakiin haddaad maanta adiga un aaminta keliya in dibadda ama qurbaa un wax laga helayo, dee kuley adigana waqtigaa waa ku ciyaarsaa, waqtigaa wax baran lahayd. Sidoo kalena waqtigana ku deexda laga yaabo. Qofka hadduu maanta meel uu ku fikiray aad ku fikiraysa qurbahana, laga yaaba inaad qurbihii xataa aadan tegin, waqtigaagana meesha kaaga ciyaaro. Qurbahan haddaad u baahan tahay, khalaas, you will come. Maalin baad imaan doontaa qurbaha, waxay tahana waad arki doontaa. Qurbahana qofku markuu ka maqan yahay unbuu umalayaa wax weyn, laakiin markaad timaado waad ogaan doontaa inaad meel aad timaaday oo geer go-an ah, meelaan dadkaaga joogin, meel adiga keliya inaad kacdo loo baahan yahay. Ma markaad wadankii joogto waxba kama fikiraysid, waa wax walba meeshaad martana waa inaada macline bal. Laakiin qurbaha ma jirta cid ku oranaysa waa inaada maclin, magacaagaad ku soconaysaa. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan la kulantid, bulsho cusub aada la kulantid, waxa wax badan aad kala kulmi kartaa. Marka qurbahana ma ahan keliya inaad ku fikirto mar walba inaad qurbaha timaado. Waxaa la hadlayaa sida gaara dadka joogo wadankii. Qurbaha annagaa joogno, laakiin qurbaha joogitaankeeda waa joognaa, laakiin xaaladaad kala soo kulanay, qof walba hadduu maanta kaaga sheekeeyo inta u horeysa, kolley adna kolley waxaad qurbaha waxay la tahay inaad keniya jabi lahayd. Yacni ma ahan qofkan horta midda ugu taran Soomaalida, haddaad runta sheegto qurbaha waa sidan ama waxaan waa sidan, loogama yaabo inuu qaato. Laakiin horta mar walba runta adiga waxaa loo baahanya inaad sheegto. Qof walbana wuxuu aaminsan yahay qurbaha inay maanta tahay meel aan caadi ahayn. Ma aha. Qurbaha waa wadankii. Haddii si loo fiiriyo wadanka, fursadaha inaan sameyn iyo anigii unbaanan isfahanka bulshadeena ba horumar aanan sameyneyn maaha. Haddii si loo fiiriyo qurbaha waxaa ka fursad badan kana jaansiyo badan wadankii. Qurbaha maalin keliya haddaad joogto, keliya aada ama joogto wax sameynin, waa wax adig meel kuu yaal. Ama maanta waxyaabo badan baad arkeysaa oo dad badan oo qurbaha ku dhibtooday. Dadka badanaan waa aragtay qurbaha say u rafaadsan yihiin. Badanaan way yar tahay dadka qurbaha yimaaday. Keliya waxay kusoo kabnaa noloshooda inay waxbarasho tagaan, ay soo noqdaan gurigooda, waqtiga ku yaraado, amaba laga yaaba inaysan booqashadii, isqaraabeysigii, wixii wadankii inaadan helinba cid ku tiraahdaa ama ninkaa aan soo qaraabo maanta. Bal waa iska taqaanaa wadankii marka la joogo waa la baxaa, waxaa la tagaay meelo familka, casaradii lasoo salaamaa, farxad kaale arag. Qof walba wuxuu ku howlan yahay salaadiisa inuu tukado, nolol habiyo iskaga nool yahay, nolol maasha Allah oo farxad leh oo diin leh, wax walba. Laakiin qurbaha markaad timaado wax walba horta mid xataa wax laga yaaba inaad sida wadankii oo kale inaad aadan helin, wadamada qaar mooye, meel aad horta masaajid ama aadaankiisa aada maqasho. Midda ugu horeysa ugu muhiimsan taas baa horta ugu daran. Meelaan wad adna muslim, qof muslim aa tahay, Markaad dhalatay ilaad soo weynaatay, waxaad maqli jirtay meel laga aado masaajid ku yaala, laakiin horta markaad timaado qurbaha qaar masaajid eedaan waxa laga rabo waad ku diimaysaa, ma arkeysid. Marka nimcada ugu horeysa horta ee wadanka taalo waa taa meesha markaad salaada tukanayso, adiga naftirkaaga inaad wax ogaanaysaa meesha wadankaa joogto, inaad wadankaaga aada leedahay, aada meel muslina joogto. Laakiin markaa xagga timaado, waxaa ogaanaysa inaadan wadan aada lahayn aada timaaday, waxna sameyn karin, wax walbana qof gacantiisa ay kugu jiraan. Laakiin markaad wadanka joogtay, cidna qof wax kuguma jiraan. Waxaad u baahda lugaha ku doonanaysaa. Haddii lagu diido xitaa, waxaa laga inaad dagaalanto ood waryaha wixii maanaa diidi kartaa maanigoo sidaa. Qurbaha waxaa ma jirto. Waxaa laga yaaba wixii adoo og in edab daro lagu diida, waxna ma sameyn karid. Beri soo noqon lagu dhaha, beri isla beriyaa noqonaysa. Adoo wixii maanta lagu dhameyn karo, beriyaa lagu ballaminaa, beriyaa soo noqonaysaa, isla beridiina beri kale lagu ballaminaa. Adi maalinta sanad intaas waxa laga yaaba waqtiga in lagaaga dilo 2 sano ay kugu qaadato, wax howl yar oo maalin lagu dhameyn karo. Intaana waxaa la doonayaa adigii in lagu baro inaad wadan gumeysi ku jirtid ama lagu sameeyo waxyaabo oo aan yacni inaad joogtid wadankaaga, wadan ah lagu dareensiiyo. Qofka u awoodaa inuu qofkan wadankiisa maadaama uu joogo uu degenaanshiisii inuu isla maalinta wuxuu doono u sameeyo. Laakiin haddii maanta lagu sameeyo, adna waxaad israacinaysaa inaad joogto wadankaagi. Qofka maanta ajnabiga wuxuu ku dareensiinayaa inaadan wadankaaga lahayn oo asiga leeyahay, suu doonana kuula dhaqmi karo. Taasna dee qalad kuma laha, asiga waa wadankiisa jooga. Qof walba marka wadankiisa joogana, asiga unbaa iskale taladiisa iyo si wax u maamul lahaa. Marka kuley maanta xoogo waxaa isku daya, waa markii ugu horeysa ana sidoo kale aan cashar ama motivation aan sameeyo. Kuley waxaa rajeynaya anigana inaan marmarka sii dambeysa aan waxyaaba casharo badan oo motivation dhiirigelina idiin soo bandhigo. Kuley waxaad jeceshahay mar walba bulshadaada inaad u sheegto wanaaga. Dadka horta way iska dhib badan yihiin. Soomaalidana annagana ugumaba sii jirtaba. Kulley mar walba waxaan ka eegnaa dhanka negative baan wax ka eegnaa. Mar walba waxaa wanaagsan dhanka wanaaga oo positivity-ga inaan ka eegno waxyaabaha wanaagsan. Haddaan positive-keena u badnaan lahaa maanta, inagoo dhan dee caalamkaa sare la jaan qaadi lahayn, meelaha heer sare gaari lahayn. Laakiin negativity-ga waa waxa dib inoo dhigay, aana korna ugu socon laana. Marka kolley insha Allah waxaan rajeynaya inagoo dhan inaan laabteena Allah isku keen qaboojiyo. Mar walbana ha iloobin walaalkaaga maanta meeshuu gaaro ama waxyaabo wanaagsan hadduu sameeyo, ku farax amaba ku dhiirigeli. Go for keliya aad tirahdo "Go forward" ama "Hore u soco" keliya, qofkaas waxyaabo badan ay ka saacideysaa. Laakiin haddaad waxba oran ama niyadda ka nacdan ama hoosta aad ka tirahdo "Niyo kan waa sidaa, waa sidaa", haddaad dhahdo, kuley adna kuley horta wax faa'iido kama helaysid, asigana wax dhib baad ku samaysay. Asigana kuley dhib waxaad kaga samaysay aad xaqiirtay, laakiin adiga kuuma joojinaya qofna. Qofku meel hadduu u socdo ama meel inuu tiigsanaya, qofna uma joojiyo. Qofna qof ma jiro maanta intuu ku qabto oo ku qaadayo meeshaad doonto ku geynayo, ma jirto. Qof walbo meesha maanta heer gaara ama wax meel soo kasoo sameeya, qofka isagaa isgaarsiiyey, isagaa isgaarsiiyey. Maanta haddaad meel sare ama waxyaabo badan dadaal aada bixisa, laakiin haddaadan dadaal bixinin oo waxba sameynin, adna kolley dee normal baad ka ahaanaysaa, qof iska dhexdhexaada. Marka midi kale ugu horeysan horta waa heerka ama hor socodna aad ku yeelan karta waa in horta Allah ku xirnaataa. Salaada shanta waqti waa inaad tukataa. Haddaad maanta shanta waqti tukatid, kolley qof dad dhalinyarana dambiye kala ama waxyaabo way naga dhici karaan, laakiin horta mar walbo ha iloobin inaad dayacdo salaadaada shanta waqti. Ha iloobin salaada, waayo waa waxa anaga oo kuu sheegaya, ku cadeynaya muslimnimadaada. Dad badanaan arkay wallaahi dhalinyaro ah mudan aada istaqaanaan salaadba tukanayna, aad arkaysaa salaadii maanta iska dayacay. Adi waxaad doonta dhalinyarimadaadii, waxaad mashquulkaaga kale oo kuu gooni, laakiin shantaas waqti maalin walba waa wax lagugu leey. Inaad ilowda ama maalin sina u daysid maaha. Shanta waqti waa wax lagugu leeyay inaad tukatid, waa wax lagugu leey, waana waajibay kugu tahay. Ma ahana dee keliya waa manigo saaba ahay iyo ni maalmahaan iyo dharkaasaan iga ahaa ama ka saaqidii salaadii shaydaan may. Horta salaada haddaad ka adkaatid, Wax kaloo kugu adkaanaya ma jirto. Mar walba horta salaadaada isku day inaad ka adkaatid. Haddaad salaada ka adkaatidna, wixii kale dee waxay ku noqonayaan biyo, kuguma adkaanayaan. Qof maanta shantii salaad ma ka adkaaday, ma qiil qiil gelinin, maalin walba shantiis tukado, dee wax walba u fududaanaya. Marka insha Allah salaadana ku dadaalno mar walbana. Horta Alla bari. Bini aadan kol walba haddii maanta looguma yaabo inuu maalin hadduu ku caawiyo maalin kale kuma caawinayo. Mar walba Alla ku xirno oo Alla tala saaro, Alla aamin. Waxaad rabtid oo jecesha asiga weydii. Sidoo kalena hore u soco, hore inaad u socoto isku day. Laakiin haddaad mar walba dee gadaal u noqotid ama hore gadaal gadaal u noqotid, hore u socod lahayn, adaa markaas Allaadan ku xirnayn, Alla kuma xirnid. Markaas salaadaada kama adkid. Qofka haddaad tukanay mar walba aadna waxaad noqonaysaa qof un qof hoos hoos fadhiyaad noqonaysaa. Bini aadana, bini aadanna kolley hoos fadhigiisana intuu ku wadi karaa iska yar. Intaan ka ahayn waalidkaaga, intaan ka ahayn bini aadan kale, intuu ku wadi karaa iska yar. Wallahi intuu ka wadi karaa iska yar, anaa hurin. Marka aan ku xirnaana Allah. Allah haddaad aaminto, isagaa wax walba ku ah. Isigaana maanta haddaad asiga aamintaad barida, wax walbana asaa ku siin kara. Marka isku day insha Allah, yaana kusii dheeraan. Kolley Soomaali haddaan nahay, dee kolley waxyaabaha badan oo dhegeysiga ma jeclin. Sidoo kale haddaad maanta aragtid sheekh soo galay live ama waxyaaba wacdinaya, ka hadlaya waxyaaba wanaaga, laguma yaabo ma arkeysid cid badan oo dhegeysato ama maanta maqashaa daawataa ma arkeysid. Laakiin waxa ugu wanaagsan la daawado ama horena kusii wadi karo waa qofkaas wanaaga ka hadlayo maanta. Laakiin haddii qof aada aragto xumaan ka hadlay maanta, waxa laga yaabaa waa social media maanta oo dhan, Facebooka, meel walba in la dhex qaado qofkaa la wado. Laakiin maanta sheekh hebel baa wanaag ka hadlay, cid hore sii wadaysa ama qaadaysa ma jirta, dad kale oo kooban oo kheyrka jecel mooye. Laakiin maanta hadduu ama qof wax qalad yar ka dhaca ama sheekh ama wax yar oo hadal yar oo xun dha, sheekhiisaa buu dhahay, xumaantiisa waa wada, laakiin kheyrkiisa maanta loogama yaabo inuu maanta la faafiyo ama hore loo sii wado, ma arkeysid. Mar walba Soomaalidan waxay jeceshahay wixii xun ama wixii wanaag ahayn inay faafiyaan. Isku day inaad mar walbo faafiso ama aad ka hadasho waxyaabaha wanaaga leh. Haddaa xitaa aad aragto waxyaabaha xumaanaha, isku day inaad ka hadashid. Haddaad ka hadashay ama jawaab ka bixisid ama qofkaas aad cambaaraysid, xumaanta kuley aadna lug baad ku leedahay. Waayo iska daa. Haddaad aragto koley dee Allah u bari inuu kasoo hadeeyo keliya, laakiin ha isku day inaad ka hadasho ama comment dheer ka bixiso ama qofkaasi aad dib u geysato. Qof kastoo xumaan sameeya Allah kula xisaabtamaya, bini aadam kulama xisaabtamaya. Adiga shaqo kuma lihi. Ilaaha abuurtay wax walba sameeyo, Ilaaha kula xisaabtamaya. Marka adiga isku day mar walba inaad taadun ka adkaato ama wanaagaaga sameyso. Maanta hebel intaa lagu masaa la sameeyaa, waxaas adi shaqadaada maahan. Mar walba naftaada ka fikir iyo dadka waxaad wanaagsa ugu soo gudban lahayd. Haddaad maanta rabtid inaad dadka wax gaarsiisid, wanaag keen, wax la imow, wanaag gaarsii, waxna tar dadka. Laakiin ha isku dayin inaad xumaan ama u taagnaato maanta un dee waxyaabaha xun lasoo sheegay inaad aadna ku comment garaysid ama aad ka jawaab celisid. Ha isku dayin taasi, waqtigaaga ku lumin, adna kuma dan kuma aha. Qofaas aad ku luminaysid waqtigaagana dee kolley waxba kagama qaadi kartid, waxna kuma sameyn kartid. Ilaaha wax walba xukmiyo. Marka insha Allah inagoo dhan Allahna cafiyo. Horta dad dhalinyarana waxyaaba badanaa naga dhici kara, laakiin mar walba waxaa la doonaya inaad isqabato, adiga iswaaniso, naftaada waqti siisid, adiga naftaada la fariiso, la sheekayso, waqti sii. Markaad naftaada la sheekaysato, wax walbaad ogaanaysaa. Laakiin haddaad mar walba waqtigaaga social media, mostly online, maalin kama ahana inagoo dhan, laakiin online adoo ku jiro social media waxaa jira dad waxyaabo wanaagsan soo bixinaya oo dhiiri oo soo dhigaya waxyaabo motivation ah, sidoo kale waxyaabo aad ka faa'iidaysid soo dhigaya. Waxaa la rabaa inaad dadka dhegeysatid. Laakiin maanta haddaad usoo gashay keliya inaad wax la daawato amaba comment iyo like haddaad usoo gashay iyo waxyaabo dee social media, markaas dee adna kolley khasaaro baad kala kulmaysaa. Social media waxaa loo sameeya waxyaabo badan oo faa'iido ku jira inaad ka faa'iidaysatid, wax ka baratid, waxyaabo badana ka baran kartaa. Marka sidoo kale insha Allah aan ka wada faa'iidaysana. Marka insha Allah kule haddaan kusii dheeraada nigaraan noqdo, insha Allah waxaan isku dayi doonaa next time Marka waxyaabo inaan ka hadlo qabka uu noloshiisa ku horumarin kara iyo waxyaabaha uu sameyn kara, insha Allah isku dayi doonaa. Kolley anigana waxaan ahay qof bilaaba hadda, marka aan doonaya inaan bulshadeeda waxyaaba badan aan u faa'iideeyo. Intaad nolosha horta waxaad taqaano hala xishoon, hana la cabsan, isku day inaad soo bandhigto. Macnaha mar walbaad isku daydo, practice badanaad sameyso, waxaa laga yaabaa inaad perfect noqotid. Marka insha Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.